Daawadayaal, qaybtan oo qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida idil 23-ka Oktoobar waaye. Waa dhacdooyinka caalamka iyo Horufadhi Media Group. Si kasta meel kasta naga maqlasaan daawashana qiimaha leh, Horufadhi Media Group waxay idiin haysaa wararka ugu dambeeya. Tobanaan war ayaan idiin hayaaye.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Yemen waxa ay ku dhawaaqday ururkooda awoodda badan ee Xuuthiyiintu inay mar kale garaaceen, islamarkaana sawaariikh xalay ay u qaybiyeen nidaamka sanuuniyadda deegaanadooda, iyagoo ku tilmaamay in gantaalo noocaas hypersoniga ay la dhaceen. War qoraal ay soo saartay ururka loo yaqaano Ansaarullahi waxay sheegeen in sii socodsiinta weerarada iyo dadejintoodu ay waxtar aada u xoogan ay u leedahay, ayay yidhaahdeen, markay noqoto kooxaha waska caabinta gobolka oo iyagu doonaya inay hoga tusaaleeyaan nidaamka sanuuniyadda. In la dhaawaco oo gebi ahaanba uu noqdo in aynu gaadhno goobaheena waa muhiim. Ururka ayaa ku tooqay in gebi ahaanba ay fashiliyeen nidaamkii ay ugu yeedhay Maraykanka ugu yeedhay inuu yahay mid muhiimsan. Yaxya Sariic, afhayeenka kooxda, ayaa sheegay in ay fashiliyeen mar kale in dowladda Maraykanka agabkii halkaa ku xidhxidhay ee ugu yeedhay THAAD system inuusan waxba tar ahayn. Waynu dabamar siinay, islamarkaana waynu ka gudubnay marxaladaasi. Wuxuuna sheegay in gantaalaheenu si guulle ayay u dhaafeen, islamarkaana si geesnimo leh ayay u gaadheen goobtii aan ugu talagalnay, iyagoo u muuqday, ayuu yidhi, inaysan haba yaraateen aysan sameynaynin wax leexleexashaa, islamarkaana aan ku salbabixin nidaamka, ayay yidhahdeen, saanuriyadda iyo kuwa kale ee iskaashanaya ay halkaasi keeneen. Yaxye Sariic oo tafaasiil dheeraada ka bixinaya howlgalka ayaa waxa uu sheegay inay ahayd fariinta dadka la dureeyey ee reer Falastiin iyo kuwa reer Lubnaan. Reer Falastiin iyo reer Lubnaan keligood ma noqon karaan kuwa gantaalaha sawaxrankooda iyo dhawaaqooda maqlaa. Waa halkudhega ay isticmaalayaan ururada awoodda badan ee garaanta gobolka. Madaxweynaha wadanka Iran Mascuud Pezeshkianna waxa uu sheegay in ay dalkiisu uu goorsii horeysay u gacan baneeyey militarigu inay gacmahooda ku ciqaabaan cid kastoo waddanka soo weerarta. Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay inay noqon doonto jawaabtu mid habboon, ciyowsan, degdegsan, isku xidhan, islamarkaana habaysan oo dhigaysan. Wuxuuna ku tilmaamay in gebi ahaanba ay noqon doonto mid aad iyo aad u weyn, isagoo xusayey tacsina u dhigayey Yaxya Sinwar geeridiisii markaasi uu shahaadada ku qaatay. Ayuu wuxuu sheegay in uu halkan doonayo inuu gebi ahaanba uga duceeyo, ayuu yihi, shahiidkii ugu dambeeyey ee muslimiinta, kaasoo ku tilmaamay inuu ahaa nin weyn. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto anagoo halkan ducadii kusoo gabagabeena ama ku laabana," ayuu yidhi, tacsida. "Waxaan rabaa," ayuu yidhi, "inaan idhaahdo nidaamka saanuriyadda ha kusoo khaldamayna mar kale Iran. Waxaa idinka diganaa in ay gebi ahaanba ay tahay tani aad iyo aad arrin u xun." Dhinaca kale wuxuu ka hadlay arrinta uu ku tilmaamay inay la joogo waqtigii dhammaadkii, ayuu yidhi, dowladda Maraykanku ay dunida keligeed siinaysay. Wuxuu sheegay in shirka ka dhici doona Kazan ee waddanka Russia ee lagu qulqulayo uu yahay kii ugu ballaadhnaa ee Maraykanka soo afjarayay iyo haysashadiisa dunida. Wuxuuna ka digay in dowladda dalkiisu ay noqon doonto mid aada u ballaadhisa qorshayaasha, ayuu yidhi, ka qaybgalka iyo sidoo kale ka dhex muuqashada arrimaha muhiimka ah. Haddaba maxaa ka soconaya Kazan? Kazan waxaa ka soconaya shirkii ugu ballaadhnaa oo madaxdii ugu badneed ee caalamka ay ku qulqulaso. Dowladda Maraykanku waxay isku daysay geed dheer iyo mid gaanba u fuushay, iyadoo sidoo kale kaashanaysa iskaashatadeeda ballaaran ee dalalka reer galbeedka, inay go'doomiso waddanka Ruushka. Iskadaa Ruushka inuu go'doome ee wuxuuba isku dhigay leader aad u weyn, wuxuuna ururinayaa wadamadii caalamka ugu dadka badnaay oo dhan, halkaasoo platform ama madal horle uu ku ururiyey. Madashan loo yaqaano the loo yaqaano ururka BRICS oo ah wadamada ay haatan horboodayaan ayaa la sheegay in madaxweynayaashii ugu badnaa ee caalamku ay isku diyaarinayaan inay ku qululaan, waxaana loo arkaa tani mid aad u weyn. Hogaamiyaasha dunida ee Kaysaan tegaya ayaa lagu tilmaamay inay muujinayso kolkii ugu horreysay in wadamada reer galbeedka ay sii soco weyday arrintoodu. Qaar ka mid ah wadamada ugu waaweyn dunida ayaa madaxdooda halkaasi ay tegi doonaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in uu shirku qaadan doono 5 maalmood, isla markaana ay dhici doonaan wuxuu ugu yeedhay kulan duceedo. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping, ra-iisul wasaaraha wadanka Hindiya Narendra Modi, madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, Iyo boqorka dalka ama madaxweynaha ninka la baxay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zayed, madax kale oo trapela oo wadamada qaarkood, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, madaxweyneyaal kale oo dhowra ayaa tegi doona wadankaasi, iyadoo madaxweynaha dalka Iran Mascuud Pezeshkian uu isaguna uu tegi doono shirka, ayaana noqon doona kii ugu ballaarnaa ee Kaysaan ka dhaca. Waxaana la aaminsan yahay in 22 madaxeed oo wadamo ay sidoo kale ay booqan doonaan halkaasi. Wadamada loo yaqaano Central Asia, sida wadamada Kyrgyzstan, Kazakhstan, Uzbekistan iyo sidoo kale Tajikistan ayaa kamid noqon doona iyagana kuwa lagu casuumay shirka. Wadamada SCO loo yaqaano waxay dhammaantood xadiri doonaan goobta, waxaana halkaasi ka dhici doona hoga tusaaleyntii ugu ballaadhneed. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin wuxuu aaminsan yahay tan inay tahay meeshii uu ku diri lahaa fariin iska cad oo niyadjab ku noqota wadamada reer galbeedka, oo ah inaysan gebi ahaanba wadankiisa aysan dhibaatee karaynin. Wadamada reer galbeedka ayaa ku guuleystay inay baajiyaan madax badan oo tegi lahaa shirkii St Petersburg ee qaaradda madow ee Afrika, oo iyagu u dabacsan dalalka reer galbeedka, iyagoo waagaasi kala jebiyey madaxdii dalalka markaasi reer Afrikada madow ama dadka saan madoobahan dhaho ee St Petersburg. Dabadeedna waxaa la sheegay tan hadeerto inaysan sidii noqonaynin oo aad ay u abaabulan yihiin, maadaama wadamadu aysan u badnayn wax Afrikaana oo markaas iyaga laga ishaaqsan karo ama markiiba la dhexgeli karaayo. Wadamadan dhammaantood waxay aaminsan yihiin, ama badankoodu baa leeyahay, 99% in Maraykanka dunida laga furfuro. Qaarkoodna waxayba si toosa u caddeeyeen in Maraykanku dunida inuu kusii cunuduubnaado uusan xaq u lahayn, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay sabab kasta oo lagaga furfuri karo, ayay yidhaahdeen, markaasi in uu dunida isi siiyey. Haddaba madaxweynaha Ruushka sidoo kale waxa uu doonaya inuu tago dalka Brazil, inkastoo usan madaxweynaha dalka Brazil uusan shirkan ka imaan doonin oo uu yahay madaxda farakutiriska ah ee sanadkan shirka ka maqan. Sababta ugu badan ee madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva uu maqay ayaa ah inuu kufay dhowaan, kadibna madaxa dhulka si xun ugu dhuftay, nabar weyn uu ka gaadhay madaxa, dabeedna la sheegay in dhiig uu madaxa hoos ugu noqday, taasoo dhibaato ku noqotay ayaa la yidhi in uusan hadeerta safri karaynin. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin wuxuu rabaa khudbadaha halkaas uu ka jeedinaya inay noqdaan kuwo soo jiita markaa caalamka, iyo sidoo kale inuu waddankiisu hoggaan dhaqaale iyo mid military labadaba uu noqon karo, islamarkaana wax ku biiri karo dalalka halkaasi tegey. Askartii ugu dambeysay ee Israa'iiliyiinta ayaa iyaguna ku dhintay jidaha colaadda iyo goobaha la iskaga hor yimid. Israa'iil ayaa qiratay in qaar ka mid a ciidamadeedu ay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeyey ee waqooyiga Tel Aviv ka dhacay. Xalay oo dhan ayaa waxaa ka socday duulaan mir ah oo ay geysanaysay ururka Xisbullahi, oo iyagu sida markaasi roobka harka ugaga dhigay markaasi ama ku daadiyey nidaamka ciidamada sanuuniyadda ee Israel. Waxaa la arkay iyadoo ciidamada nidaamka sanuuniyadda ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay la kulmayeen weeraro aad u xoogan, kuwaasoo loogu soo daadinayay ayaa gantaalo aad u xoogan. Ururka Xisbullah waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ilaa iyo rasaasta u dambeysa. Mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka Xamaas, Cusaame Xamdaan, isaguna waxa uu sheegay in weerarada Israa'iil ay ku doonayso inay weerar kusii wado ay yihiin kuwo guracan oo aan guuleysan doonin. Cusaama Xamdaan ayaa sheegay inaysan weligood ilahoodiisa guuleysan doonin weerarada noocaas oo kale ah, isagoo ku tilmaamay in weerarada barakacinta iyo sidoo kale digdigta aysan noqon doonin kuwo meel gaadha, xilli uu sheegay inay sii socon doonto iyo wax iska celintu. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey ayaa weli ku baaqaysa in loo ogolaado inay galaangal ku sameeyaan, ay yidhaahdeen, dhinaca waqooyi ee magaalada Qasa. Tom Wennesland oo ah isku xidhaha arrimaha Bariga Dhexe ee nabadda Qaramada Midoobey ee Middle East Peace Process ayaa waxa uu sheegay inay muhiimad khaasa ay tahay in loo ogolaado dadka inay gaadho deeq iyo sidoo kale gargaar. Wuxuuna sheegay in deeqda iyo gargaarka dadka looga baahayay aysan noqon doonin mid kasoo hoos dhacda waxyaalaha baahida ay dadku ay qabaan, ayna tahay in la daboolo. Qeyb saddexaad daqiiteen.